Dikrigan maalin walba waxaan akhrin jiray 1000. Markii aan bilaabay dikrigan, ujeedadeyda ama waxaan u niyeystay wuxuu ahaa in Ilaahay igu siiyo guur wanaagsan. 2 isbuuc markii aan akhrinayay oo maalin walbana aan akhrinayay keliya 1000, waxaa dhacday soo doonashadeydii. Muddo bil gudaheedna waa laygu guursaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas cajiib ah aan filaya walaalo badan oo naga mid ah noloshooda inay bedeli doonto biidnillaah. Soo dhawaada. Qisaskeena maanta waxay ku saabsan yihiin istikfaarta, siduu nolosha dad badan Ilaahay ugu bedelay. Waxaan filayaa markii aad daawato muuqaalkan oo aad dhammaysato in aad tilaabo qaadi doonto, aadna bilaabi doonto istikfaarta. Haddii aad horay u akhrin jirtayna aad laasimi doonto biidnillaah. Soo dhawaada. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu leeyahay waxa ay haystay culeysi aad iyo aad u fara badan, arrimahaygoo idil way kala daadsanaayeen. Waxaan ahaa qof niyad jabsan, qof iska murugeysan, qof xaaladaha ay jeexjeexeen oo nolosha ay ku adkaatay. Mararka qaar ayaan waxaa isdhihi jiray malaha adduunyadan laguguma talagelin. Waxaan fikiro oo aan murugoodaba, markii dambeeto Ilaahay ayaa wuxuu qadaray in qalbigayga uu Alle subxaana watacaala xasuusto, inaan bilaabo inaan Ilaahay u dhowaado, inaan bilaabo inaan istikfaarsado. Haddaba muddo kooban markii aan istikfaarsanayay, xaaladaydii way isbedeshay, noloshaydii waa isbedeshay. Ilaahay ayaa arrimaha iskugu kay dabriday, Ilaahay ayaa nolosha ii qurxiyey, culeysyadii ii haystay Ilaahay subxaana watacaala wuu iga qaaday, Ilaahay dhaqaale ayuu ii furay. Alxamdulilaah, maanta waxaan ku suganahay nolol aan ku mahdiyo oo aad iyo aad u qurux badan. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay waxyaalo badan oo nolosheeda ku saabsanaa oo aan islahaa ma dhici karaan, macquul ma aha, murugo badan, culeysyo badan ayaa i haystay. Waxaan ahaa qof mar walba iska oyso, dhibaatooyin hore oo soo maray oo nololeedna xasuusato. Waxaan ba ahaa qof murug la daris ah oo murug aysan ka dhammaanin qalbigeeda, ilin kama dhammaan jirin ayay tiri indhahayga. Waxaan ahaa qof mar walba aada isaga ooy, iska murugaysan, iska diiqaysan, iska cariirisan. Maalin maalin maha ka mid ah ayaa gabadhaan saaxiibanahay waxay igula talisay inaan istikfaarsado. Waxay ii sheegtay in dad badan Ilaahay subxaana watacaala faraj ugu furay markii ay istikfaarsadeen. Haddaba talada saaxiibtay waan qaatay, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Markii aan muddo 3 bilood ku celcelinayay istikfaarta, Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ayuu ii furay. Wixii iga murjinayay, wixii iga oynsiinayay, kurbadii ii haysatay, Alle subxaanahu watacaala waa iga qaaday. Alla murugadii farxad ayuu iigu bedelay, culayskii fudeed ayuu iigu bedelay. Hadda waxaan dareemayaa xasilooni, waxaan dareemayaa raaxo. Alxamdulilah, Ilaahaygii murugada iga qaaday ayaa mahad iska leh, ayay tiri gabadhan. Qisadeena xigto maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya ayaa og qisadii iga martay istikfaarta. Waxay tiri markeygii hore waxaan ahaa qof hadduu duceysto aan ducadeeda la aqbalin. Ilaahay subxaana watacaala haddaan wax weydiisto ducadeeda maan arki jirin. Culeysyo badan iyo dhib badan oo nolosha ayaa i haystay. Haddaba markii aan bilaabay inaan istikfaarsado, waxaan kaloo la bilaabay, ayay tiri, salaatuleylka inaan soo kaco habeenkii, aana Alle subxaanahu watacaala baryo. Waxaan kaloo sameeyey, ayay tiri, Ilaahay ayaan ku kalsoonaaday oo Ilaahay aad ayaan ugu kalsoonaaday. Niyadeydiina waan wanaajistay in Ilaahay ducadeyda ii aqbalayo. Waan istikfaarsaday, salaatuleyl ayaan usoo kacay, Ilaahay ayaan ku kalsoonaaday, niyadeydana waan wanaajistay, waxaana aaminay in Ilaahay ducadeyda aqbalayo. Waxay tiri alxamdulilaah, muddo koobanba waxaan arkay wax walbo aan ku duceysto in Ilaahay subxaana watacaala isiinayo, in niyadeydii say ahayd Alle subxaanahu watacaala ii yeelay. Alxamdulilaah. Istikfaarta waa mucjiso, waxyaalo badan aad isleedahay ma dhici karaan ayuu Alle darteed u suurtagelinayaa. Qisadeen xigto maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay leedahay waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, waxbaan bartay, ayay tiri, dugsigii sare ayaan dhameeyey, ugu dambeyn jaamacadaan galay, 4 sano ayaan dhiganayay, waan dhameeyey. Markii aan jaamacadda dhameeyey, waxay tiri, waxaan bilaabay shaqo.
Ilaahayba iguma dhimay shaqadii oo shaqo degdega ayaan helay. Alxamdulilaah, waan shaqo bilaabay, ayay tiri. Wixii aan shaqeeyo 2 sano, 3 sano, waqtigii wuu isguray, 5 sano ayaa la gaaray. Waxay tiri gabdhihii aan isku gayaanka ahayn, kuwii aan wax isla baranaynay, kuwii xaafadda, kulli waa la guursaday. Dadku idil waxay leeyihiin waa daahday, guumeys ayaad noqotay, goormaad guursanaysaa, maxaa kugu dhacay? Hadalladaas waxay tiri aad ay ii niyadjabiyeen. Inkastoo aan ahaa gabar wax baratay oo shaqaysato oo isku filan, haddana hadallada dadka qalbigayga saameyn ayay ku reebeen. Oo bal marka qaar waan fikiri jiray, waxaan isdhihi jiray heblaayo waa la guursaday, midi kale waa la guursaday, adi maxaa kugu dhacay? Waxay arrinsaas ahaataba oo culeyskaas aan dareemo oo dadkii qof walba u yaqaanay maalin walba uu su-aal i weydiiyo. Maalintii dambo gabar aan saaxiibanahay ayaa waxay igula talisay in aan fiirsado muuqaalo ku saabsan istikfaarta oo aan ka fiirsado YouTube-ka, aana dhageysto dad uu Ilaahay subxaana watacaala noloshooda ku bedelay. Kadibna waxay i tiri adiga ayaaba go-aan qaadan doono. Saaxiibtay taladeeda ayaan qaatay oo muuqaaladii ayaan fiirfiirsaday. Waxaanba dareemay adduunyo kale inay jirtaba oo adduunya istikfaar la dhaho, ii sheegay dadka istikfaarsaday inay nolol kala haystaan ayaanba dareemay. Keliya anoo muuqaalka fiirsaday oo aanan bilaabin. Waxaan go-aansaday, ayay tiri, inaan istikfaarsado oon istikfaar biloobo. Istikfaarta markii aan bilaabayay waxaan u niyeystay in Ilaahay guur igu siiyo. Niyadeyda waxaa ku jirta in Ilaahay guur isiiyo wanaagsan. Markii aan bilaabay istikfaarta, ayay tiri, 2 isbuuc kama soo wareeganin ilaa waaba la isoo doontay. Intaasoo sano guur la-aan ayaan ahaa. Istikfaarta 2 isbuuc oo keliya markii aan akhrinayay waaba la isoo doontay oo soo doonashadeedii ayaa dhacday, waa la isiiyey. Muddo bil gudaheedna guurkeygii ayaa ku dhacay. Subxaan Allah, hal bil oo keliya, 2 isbuuc markii ay akhrinaysa istikfaarta waa lasoo doontay, bil gudaheedna guurkeedii ayaa ku dhacay. Alxamdulilah, ayay tiri. Haddana waxaan rajaynayaa in Ilaahay awlaad isiiyo oo haddana istikfaarta waxaan u niyeysanayaa, ayay tiri, in Ilaahay awlaad igu siiyo. Qisadeena xigta maanta ayadan waxaa nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri aniga iyo ninkeyga waxaan isqabnay muddo 4 sano ah. 4 sano ayaan isqabnay, wax ubad ah maana dhalin. Dhakhaatiirtii ninkeyga waxay dhaheen waa madhalays oo waxba ma dhalaayo weligiis. Waxaan bilownay, ayay tiri, aniga iyo ninkaba inaan akhrino istikfaarta, sidoo kale inaan soo kacno salaatuleylka, aan duceysano, aan Ilaahay ka barino inuuna siiyo waxna farxad geliya, aan Ilaahay ka barino inuuna siiyo awlaad. Ninkeyga wuxuu ahaa mid aada isku xirxiro oo aada u murugeysan kadib markii loo sheegay inuu yahay madhalays oo aan waxba weligiis dhalinin. Laakiin waxay tiri waan dhiirageliyey, si jamac ayaan u duceysanay, Ilaahay ayaan barinay, waan istikfaarsanay, salaatuleyl ayaan soo kacnay. Haddaba muddo sanad ah markii aan sidaas sameyneynay, waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala uur ayuu isiiyey. Waxoogaa isbedel ayaan dareemay, ayay tiri. Mana islaheenba uur ayaad leedahay. Isbitaalkii markii aan tagay oo baaritaanadii igu sameeyey, waxayba ii sheegeen inaan uur leeyahay. Aad ayaan u faraxay, ayay tiri, waan aamini waayey oo dhakhtar kale ayaan tagay. Ilaa maa saddex dhakhtar ayaan tagay, ayay tiri, kulligood waxay dhaheen uur ayaad leedahay, waa run. Uurkeygii markuu soo weynaaday, 5 bil meelahaas gaar, haddana waxay tiri mar kale ayaan dhakhtar tagay, waxayba ii sheegeen mataano inaan wado. Subxaan Allah, hal sano oo kaliya ay istighfaarsanayeen, mataano inaan wado ayaa lii sheegayay tiri. Alxamdulilah, ugu dambeyn waan dhalay. Waxaan dhalay mataano wiil iyo gabar ah, alxamdulilah. Waxay tiri sanad ayaa la joogay, haddana uur kale ayaanba yeeshtay. Alxamdulilah, waxaan qaaday mataano kale oo waxaan dhalay laba wiiloo mataano ah, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa arka. Ninkeeda shalay waxaa lalahaa waxba ma dhalaayo, waa madhalays. Ilaahay subxaanahu watacaala sanad gudahood wuxuu ku siiyey wiil iyo gabar mataano ah. Haddana sanad ayay joogeen, sanadkii xigayna Ilaahay wuxuu siiyey laba wiil oo mataano ah. Haddaba istikfaarta waa cajiib, waxyaalo aad isleedahay ma dhici karaan ayuu Alle subxaanahu watacaala ku suurtageliyaa. Aan ku dadaalna istikfaarta. Sheergareeya muuqaalkan oo walaalo badan gaarsiiya. Waxaa laga yaaba qof noloshiisa inuu bedelo. Haddaa meeshan soo gaarta, muuqaalka like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.